Dadna qolay iska soo furanayeen, waxay falanqeynayeen, dadna way ka hadlayeen. Beri haddii wax ku dhaco waxaa la lahaa like yani qofkan alla anaga horteena saan lagu sameeyey, anaga haddaa saan u malaynayn waxaa u qaban lahayn. Hadda qofkii wax awooda inuu qabto hadda ha u qabto. Wallaahi xanuun waaye. Like maybe yani idinka dhan waa dareemaysiin waxa ani aad dareemoy. Yani qof walaalkaaga maanta ku dhawoy oo magac yani magacaaga ku wacayo, ku dhahayo yani heblaay i badbaadi ama heblo i badbaadi. Wallaahi xanuun waaye, xanuun waaye, wallaahi xanuun waaye. Soomaaliya hadday dhanaa su-aalada iisoo qoreyseen, yani bar waxa ugu jawaabo ma lahan. Waxaa sameeyey ma aqaani. Su-aalada waa iska indhatirooyaa because yani ma awoodin, jawaab ma hayin. Jawaabta aniga waan rabaa inaan ogaado qofka yani xaaladiisa suu ku sugan yahay, waan rabaa inaan ogaado. Ma awoodi, ma hayi jawaab, ma hayi. Wallahi ma seexanin xalan, ma seexanin. Dad views ay raadsanayeen, qof biniaadan oo noloshiisa maaragtay halis ku jiro oo views lagu raadsanaa. Laakiin hadda fiiri, waxaa idin sheegaa, dadaa waxaa dhahay horta fiiro, yani qofkaa qof waalan ma ahan, qof xanuun haya ma ahan, wax daara ma lahan, laakiin yani indhihiisaa ka dareemaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii wax garad eh ama wax dareemayo indhihiisaa ka dareemaysaa in maaragtay yani noloshiisa maaragtay